Deegaanada qaar waxaa abaartan u saa'ida inay booyaddu 5 saacadood u socoto wadda xumi darteed. Xukuumad iyo dadka muxsiniinta ah waxay ka howlaayeen sidii dadkaa loo gaadhsiin lahaa raashin. Raashin waa temporary, laakiin maanta waxaanu doonaynay inaanu cududeenna meel iskugu geyno.
Waxyaalaha aanu ku soo aragnay waxaa ka mid a hooyo waxaa jirta deegaanka Weeraar aynu ku aragnay, buul yar bay galaysaa, xoolihii bay ku xereynaysaa intii u hadhay, intii kale way ka wada dhinteen, intii u hadhay bay ku xereynaysaa, awlaadii bay ku xereynaysaa, iyadiina way seexanaysaa. Waxaad arkaysaa dad aada u fara badan, keligeed ma aha, deegaanada ugu badan taas baa ka socota.
80% gobolka Awdal markaad eegto, waxa uu ku nool yahay sidii Ilaahay ku abuuray. Ma laha dhammaan wixii bini aadan ku noolaan lahaa. Dadku waxaad arkaysaa hooyo ku umulaysa buur dusheed, lagu soo qaadayo rarab, lagu keenayo magaalo aan MCH leh, laakiin aan gaadhigii lahayn, adeegiina aan lahayn, oo dhammaan ay wada xidhan yihiin.
Dhallinyarada mutadawiciinta ee iskoo isku xilqaamay ee ku midoobay ururka Hadafkaab oo bilihii ugu dambeeyey safare kala duwan ku kala tegaya deegaanada abaartu ku dhifatay ee hoos yimaada gobollada Awdal iyo Salal, deegaanadaas oo ay ka sameeyeen gurmasho isku jirta biyodhaamis, qaybinta bustayaasha dhaxanta, bacaha roobka iyo sidoo kale agab kale. Dhallinyarada ururka Hadafkaab oo dhankooga si wada jira warfiideenka maanta ula hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaaba ay deegaanadaasi ku soo arkeen intii ay ku guda jireen kuurgalka iyo gurmashada dadka iyo duunyada la tiicsan abaarta. Waxaana sidoo kale isul taagan duruufaha indhaha laga qarsan karin ee deegaanadaasi ka jira, iyagoona fariimo kala duwan u diray dowladda, qurbajoogta, ganacsatada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada.
Haddaan ku horeeyo Hadafkaab, waa dhalinyar u kacday gobolka, iska xilqaantay, waxayna ka hadlayeen topic-ga ay doorteen waxa uu ahaa si ay wax uga qaban lahaayeen issue-ga abaaraha. Abaarihii wax badan baanu ka qabanay intii karaankayga ah, annagoo la kaashanay maamooyinka suuqa Boorame wax kaga iibiya, qurba joog iyo cid kaloo walaalo kaloo muxsiniina. Waxaanu tegnay safar, saddex safar baanu ku baxnay. Saddexda safar waxaanu ka bilownay kii horreeyey Boon ilaa waxaanu gaadhnay Lughaya. Waxaanu soo qaybinay biyo dhaamin baanu ka sameynay deegaanada 30 deegaan. Waxaanu ka soo wareegnay dhinaca iyo Baki, Gargaaro Bari baanu soo marno, Baki baanu ka soo galnay. Safarkeygii labaad isna biyo dhaamin unbuu ahaa. 59 deegaan baanu gaadhnay. Waxaanu bixinay 1000 qoys baanu gaadhsiinay bacaha roobka, 300 waxaanu gaadhsiinay bustayaasha laga huwado. Waxaanu soo aragnay dhibaatooyin aanan ahayn uun biyo, ay ka mid tahay caafimaad, ay ka mid tahay waxbarasho. Nasiib daro, deegaano biyo haysta ayaana haysan waxay ku kaydsan lahaayeen. Waxaanu aragnay deegaano haysta MCH, laakiin MCH u shaqaynayn. Deegaano waxaanu aragnay iskool haysta, laakiin aan macalimiintii haysan iyo agabkii waxbarashada u suurto gelinayay. Ka gobol ahaan waxaana lagu tilmaamay gobolka aqoonta. Waxaanu soo aragnay oo ceeb inagu ah oon halkan ka sheegaynaa, idinla wadaagi doonaana muuqaalkooda, in laba galaas hay ku dhigtaan sideed fasal, standard 1 ilaa standard 8 inay ku dhigtaan hal goob. Waa dhibaatooyinkaanu soo aragnay. Deegaanada qaar waxaa abaartan u saa'ida inay booyaddu 5 saacadood u socoto wadda xumi darteed. Xukuumad iyo dadka muxsiniinta ah waxay ka howlaayeen sidii dadkaa loo gaadhsiin lahaa raashin. Raashin waa temporary, laakiin maanta waxaanu doonaynay inaanu cududeenna meel iskugu geyno, aynu ka dayno waxaan temporary-ga berri yeelo igu noqoha, aynu dadkeenna u samayno xal waara oo wax lagaga qaban karo abaarahan soo noqnoqday.
Bulshooyinka ku dhaqan magaalada Boorama iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha, aanu halkan baaq uga dirayno, iyo dhammaan qurbo joogta. Sida wada ogsoontihiinba, dalkeena waxaa ka dhacay abaaro ba'an oo saameeyey dad iyo dunyaba. Haddaan la isku naxariisan oo ayna dadkeenu aynan isku naxariisan, Ilaahayna inoo naxariisan maayo. Haddaba solutionka aynu u baahannahay maanta inaynu ka gudubno ururkeena Hadafkaab ahaan iyo madaxweynaha qaranka, guddiga abaaraha iyo sidoo kale qurbo joogta iyo qolqol joogta reer Awdal, ganacsatada reer Awdal, aynu rabno inaynu baaqeynaa ay kasoo jawaabaan waxay tahay inaynu number one dadkeenii aynu gaadhsiino xoolo, aynu xoolayno oon deegaanadii kusii hayno. Sidoo kale aynu gaadhsiino baco ay roobka ka tegaan ay ka hadhsadaan. Sidoo kale aynu gaadhsiino bustayaal. Waxyaalaha aanu kusoo aragnay waxaa kamid a hooyo waxaa jirta deegaanka Weeraar aynu ku aragnay, buul yar bay galaysaa.
Xoolihii bay ku xereynaysaa intii u hadhay, intii kale way ka wada dhinteen. Intii u hadhay bay ku xereynaysaa, awlaaddii bay ku xereynaysaa, iyadiina way seexanaysaa. Waxaad arkaysaa dad aada u fara badan, keligeed ma aha, deegaanada ugu badan taas baa ka socota.
Deegaanada ugu darnaa ee aanu soo aragnay wakhtigii aanu safarka ku ahayn, kasokow inaan kaalmo gaadhsiinaynay dadkaasi, haddana waxaa noo dheereed indha indhayn iyo xaaladaha nololeed ay ku sugan yihiin in aanu ku wargalno. Deegaanka ugu daran ee maanta inagoo joogna 2025 laynaguna tilmaamo gobolkii aqoonta, in deegaanka Caraweyne laba fasal oo keliya uu leeyahay, populationkiisuna uu aad iyo aad u tiro badan yahay, labadaa fasalna ay ku dhigtaan koowaad ilaa sideedaad. Waa dhibaatooyin u gooniya. Deegaankaasi ma laha, maad aragtay, goob caafimaad. Hooyooyinka deegaankaasi ku noolay haddii maanta, maad aragtay, xilliyada dhalmada dhammaantood waxay dadka deegaanka noo sheegeen inay umuraac ay u geeriyoodaan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin MCH deg dega, waxay u baahan yihiin in iskuulka iyo waxbarashadooda laga kabo. Deegaanada kale ee iyaguna dhibaatooyinka waaweyn qabay waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Hilowle oo ku yaalla deegaan go'doona oo jidxumo ah oo aan lahayn haba yaraatee basic needskii uu bini'aadanku ku noolaa, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto caafimaadkii iyo hadday noqoto, maad aragtay, biyihii. Ururka Hadafkaab wuxuu baaq dheer bulshaweynta Soomaaliyeed, bulshada reer Somaliland, guddida abaaraha ee uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay Maxamed Cali Ow Cabdi, waxaan baaq ugu diraynaa in dadkaasi wax waara wax loogu qabto, dadkaasi in wax waara wax loogu qabto oo ay ceelashu ugu horeeyaan oo ay waxbarashooyinku ugu horeeyaan. Dadkeenna dhibaatooyinka intaa u weheliya waxa weeye waa jid xumo. Deegaanka intuu jidku maro marka laga yimaado, dhammaantood maad aragtay biyahan ku gaadhsiinaan weyne jidad xumo darteed. Markaa shacabka waxaan leenahay, war dadkaasi maanta haafaf bariisa iyo haafaf daqiiqa iyo sonkor iyo saliid uma baahna, waxay u baahan yihiin wax noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda dambe wax ka bedelay u baahan yihiin.
Xalka aan u aragno in ummaddani ay kaga gudbi karto abaaraha soo noqnoqday, sidaynu wada ogsoonahay, ummaddeennu 80% gobolka Awdal markaad eegto waxa uu ku nool yahay sidii Ilahay ku abuuray. Ma laha dhammaan wixii bili aadan ku noolaan lahaa. Dadku waxaad arkaysaa hooyo ku umulaysa buur dusheed, lagu soo qaadayo rarab, lagu keenayo magaalo aan MCH leh laakiin aan gaadhigii lahayn, adeegiina aan lahayn, oo dhammaan ay wada xidhan yihiin. Waxaad arkaysaa deegaan ay ku nool yihiin 200 oo qof oo waxa weeyaan ka cabaya shay qaada ama maxaa waxa weeyaan taangi qaada 15 foost. Bal suurayso tuulada ay ku nool yihiin 200 oo qof ee waxa weeyaan usoo quud doonanaya ee usoo biyo doonanaya, waxa weeyaan taangi ay ku jiraan 15 foost. Dadkeen waxay u baahan yihiin kow in laga haqabtiro oo laga gaadho xal waara si looga gaashaanto abaaraha soo noqnoqonaya. Xal waara waa in laga gaadho biyaha, xal waara waa in laga gaadho waddooyinka, xal waara waa in laga gaadho caafimaadka, xal waara waa in laga gaadho, maxaa dhahday, beeraha iyo dadku inay wax soo saartaan. Dadku waxaa loo baahan yahay gurmad deg degay u baahan yihiin. Waxay ugu baahan yihiin gurmadkaa deg dega dhammaan baahiyaha asaasiga bini'aadanka u baahan yihiin in looga gurmado. War haddaynu maanta isku damqan weyno oo aynu qofka nool gargaari weyno, qofka dhintay dee axankiisa inaan ka qayb galno bay noqonaysaa.
Si kastaba hatee, ururka dhallinyarada Hadafkaab waa dhallinyaro iskoo isku xilqaamay si bulshadooda dhibaataysan ugu gurmadaan, waana dhallinyaro u baahan in lagu dhiirigeliyo samafalka ay dhexda kaga jiraan. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, gobollada galbeedka Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.